4 maalmood wiilkayga markay soo deeyeen, ay bannaanka u soo direen, waxaa lagu afduubtay Weydow meel la yidhaahdo. Guri waxaa la geeyey ou leeyahay Xaaji Qabooba nin la yidhaahdo oo Abgaala oo Daa'uuda. Wiilkaygii meeshaa lagu dilay, lagu salacdiliyeeyey. Saakina wax cadaalada ma haysto. Xildhibaanada Habargidir, aqoon-yahanadooda, dadkooda, waxaan ka baryaa wiilkayga inay cadaalad iigu raadiso. Waa soo bandhigaa meeshii lagu dilay, gurigii, asigii, sawirkii say u dileen, kulli waa idiin soo bandhigaa. Habargidiley, waxaa inka rabaa inaa wax ii qabatiin, haddaad dalka joogtiin iyo haddaad dadka joogtiinbo. Waxaan haystaa agoon, waxaan haystaa kuwa baahi gaaro qabo. Waxa ibara kiciyey waase afar nin oo Habargidira, ay laba yihiin Cayr Cabsiiya, mid yaa dhaalo yahay, Xasan Miraa la yidhaa, mid waxaa la yidhaha Koofurow. Wuxuu yidhi idaacadda Shabeellaad ka hadashay, si fiicanaad u ooyeysaa. Markii wiilkii la soo deeyana meeshaasaa laygaga afduubtay. Habargidiray, waagadaana waxa dilay lama keenin, ninkii gurigiisa lagu dilay xataa lama soo wadin, meeshiiyow joogaa. Habargidirey, wiilkaas Habargidirow ka dhashay, waa Cayr, waa Cabsiye. Waxaa inka rabaa inaad cadaalad geligin iigu raadidaan, waana soo bandhigaa sawiradiisa iyo meesha lagu dilay.